Waxaan ognahay hadda hay'adda NIRA in deegaan Soomaaliyeed oo degmo Soomaaliyeed oo Gaalkacyo ah labadeeda qaybood, qaybna dadka laga diiwaangelinaayo, qaybna aan laga diiwaangelinayn, khilaaf siyaasadeed awgeed. Inaan runta isu sheegno ayaa muhiim ah. Marka mudane wasiir, waxaa tahay wasiirkii arrimaha gudaha ee aadan ahayn wasiirkii arrimaha gudaha ee gobolka Banaadir. Ku dhaqanka xeeroosaadka iyo dastuurka iyo waxyaalaha aynu ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaynayno. Intaas ka gadaal, waxaan kaliya kuu dardaarmayaa maalmaha cakiran ee xaaladdu maaraynta u baahan tahay, mudane guddoomiye, inaad sida hadda noogu timaadid maaraynta mushkiladaha ama xaaladaha muxuu ahaay u baahan in la maareeyo ee golaha shacabka ka jirana aad qayb ka noqotid. Aysan markii xaaladuhu degaan oo ay baalkay aadan nagula soo dhiiran hadallada noocan oo kale ah, laakiin markay dhiirashada u baahan tahay, waqtigeeda taagan tahay, aad oday u noqotid, qaybna ka noqotid, sababtoo ah guddoonka iyagii baa tahay. Intaas waxaan ku dhaaf markaan ku dhaafo, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leba, runtii waa ka xunnahay in guddigii arrimaha gudaha uu halkan isku khilaafay oo sharciga yaalana uu yahay sharci muhiim u ah dadka Soomaaliyeed, una baahan sharci in aad loo soo lafaguro, lagalana tashto cidda ay khusayso oo dadka Soomaaliyeed, wasaaradaha arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee deegaamada kala duwan ee Soomaaliyeed. Marka maadaama guddigu isku khilaafay, halkan waxay muujinaysaa qaabka shuruucda iyo xeerarka dalkan muhiimka u ah ay golaha shacabku ugu kala qaybsan yihiin. Sharcigan waa sharci muhiim ah, u baahan in si fiican loo lafaguro. Marka maadaama guddigii guddoomiyihii uu keligii tuurta ku sito, xubno guddigii ka mid ah oo ilaa saddexana halkan ay yimaadeen oo ay dheheen sharcigan waxbana kama ogin, lanamana soo marsiin, talanana kama gelin, dee malaha cid kaloo marka laga talageliyena halkaasay muxuu ahaye ka caddahay. Haddii aan sharciga anigu hoos u fiiriyey, waxaa iiga muuqata sharcigan inuu yahay sharci u baahan in dib u bedel fiican lagu sameeyo, sababtoo ah golo wasiiro oo ilaa lix wasiir ilaa toddoba wasaaradood ah ayaa ku jira guddiga. Marka sharci u baahan in dowlado hoose laga fuliyo, u baahan in wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada, maadaama dalka uu muxuu ahaye federaal iyo maamul goboleedyo uu yahay, marka in tashi dib loo geliyo. Waxaan ognahay hadda hay'adihii muhiimka ah dalkan muhiimka u ahaa oo NIRA ay ka mid tahay muxuu ahaye guddiga doorashooyinka, ay ka mid tahay xeerarka muxuu ahaye hay'adaha kala duwan ee dalkan muhiimka u ah oo la rabay markasta xalinta khilaafaadka iyo xogta dadka Soomaaliyeed ee muhiimka ah, in siyaasad xoog leh kala dhex gashay. Waxaan ognahay hadda hay'adda NIRA in deegaan Soomaaliyeed oo degmo Soomaaliyeed oo Gaalkacyo ah labadeeda qaybood, qaybna dadka laga diiwaangelinaayo, qaybna aan laga diiwaangelinayn, khilaaf siyaasadeed awgeed. Inaan runta isu sheegno ayaa muhiim ah. Marka mudane wasiir, waxaa tahay wasiirkii arrimaha gudaha, inaad marka koowaad waxaan kuu dardaarmaya inaad ogaatid inaad tahay wasiirka koowaad ee wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliyeed ee aadan ahayn wasiirka arrimaha gudaha ee gobolka Banaadir, sababtoo ah khilaaf kastoo Soomaaliyeed oo siyaasad la xiriira, oo dib u heshiisiin la xiriira, oo doorashooyin la xiriira, oo diiwaangelin la xiriira, oo inta ugu muhiimsan muxuu ahaayey xeerarka dalka oo dadkan isku hayntiisa iyo midnimadiisa wadajirkiisa ay ka mid tahay, mudane wasiir, cidda ay hoos imaanayso intaasoo hay'adeed oo immigration ay ku jidho waa wasaaraddaada. Marka mudane wasiir, in marka koowaad waxaan kuu soo jeedinayaa siyaasadaha la isku hayo ee muhiimka ah, adiga dhinaca muxuu ahay xalinta khilaafaadka iyo la tashiyada iyo soo dhoweynta iyo u kala dabqaadidda ayaad oday u tahay. Marka koowaad in wasiir doorkaaga aad qaadatid, runtii nin odaya baa tahay, odaynimo badan baan kugu tuhmayaa, inaad arrintaa doorkaaga ka qaadatid ayaan muxuu ahaayey marka koowaad kuu soo jeedinayaa. Marka labaadna guddigan waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, maadaama golo Soomaaliyeed aynu nahay, sharcigan lagu kala qaybsamay, iyadoo halkaa ado horta haddeer ay taagan tahay guddigii laba garab u kala jabay, in sharcigan una baahan yahay sharci in si fiican loo lafaguro, in guddigu dib ula noqdaan golaha isagoo dhammaystiran dib loo celiyo. Wasiirkana dardaarankaasna soo jeedin lahaa. Waana mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.